Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya baada Daaris ku xiran qaybta Daaris Graphic Design. Cashirkan waxaa ku sharxi doonaa logo icon. Cashirkan cashirka hore waxaa ku qaadanay, waxaa isla soo gaarnay qaybeena Adobe Photoshopka practicalka ama designadii. Designkan waxaa ku samayn doonaa logo icon. Logo icon haddaada fahansanayn, hadda meeshaan anaga waxaa noogu muuqdo logo icon waa sawirkan shaashada computerka saaran, waxaa loo yaqaanaa logo icon. Oo iconka waxaa ku turjumayaa meeshan in academy tahay oo laga qalin jibin karo ee ku cad fahan. Anaga waxa waa koofiyadda dadku qalin jibinayaan, kan xarafka D waaye, kan xarafka koofiyadda waaye. Marka logo icon waa, marka logo icon, logo letter soo qaadanay ciwaanka kuwii logo iyo xaraf, sidee xaraf logo loogu sameeyaa. Cashirkan cashirka hore ku qaadanay. Cashirkan waxaa qaadan doonaa logo icon. Wax loo yaqaan logo icon maxaa loo yaqaan? Marka isla soconno. Marka qof walba oo danaynayo inuu logo barto, iconka rabo isaga logo ka dhigi karaa, wuxuu rabo adeegsanaa. Tusaale ahaan, brand nameka adeegsanaysa hadduu yahay, tusaale ahaan uu yahay shopping, waa inaad adeegsan kartaa baabuurka shoppingka lagu qaadqaado, adeeg lagu rito marka mallalka la joogo. Hadda marka aniga waxaa sameyn rabaa logo icon noocan camal sameyn doonaa Photoshopkii waa kana. Hadda kan qof kastoo dareemi karaa wuxuu ka tarjumaya, ileen ciwaanka iyo iconka waa isleeyihiin. Ciwaanka waxa waaye book store waaye oo Daaris ay leedahay. Marka anaga laakiin hal mid waa inaa ogaataa, muhiimadda waxa waaye inaan isla ogaano logoda anaga isticmaalayno, tii letter logoda aan sameynayna cashirkan cashir koori waa oo ciwaanada ku samayn doono. Laakiin kan logo iconka si loo sameeyo loo baraa. Ada marka hadhow joskart waa samaysan kartaa, haddaa rabtid waxaa ka dhigi kartaa logo icon aa isticmaali kartaa, haddaa rabtin logo letter aa isticmaali kartaa. Marka logo icon sidee loo sameeyo? Marka way fududahay. Qof walbana waxaa rajeynayaa nidaamka systemka loo mara tusaa, qof walbana logo noocaas camal inuu soo sameeyo. Okay, waxaa la dhufan doonaa file aa dhihi doonaa, new aa dhihi doonaa. New markaa dhaho, halkan cabirka waxaa ka dhigi doonaa widthka 800 aa ka dhigi doonaa, 800. Heightkan waxaa ka dhigi karaa 800. Haddaan 500 500 ka dhigi kartaa. Intan waxaa qori karnaa logo icon oo qoraa, logo icon. Then pixelkiisa, pixel inch pixel ka dhigaya inch unitkiisa, cabirkiisa 300, resolution ka dhigaya, RGB color ka dhigaya. Then waxaan dhihi doontaa create. Create markaa dhaho, waxaa rabnaa logodaas ma rabno, noocaan noqon doontaa, fahan. Okay, logodan camal sidee u sameynaa? Waa fududahay. Waxaa sameyn doonaa groupkan waxyaalahan hadda aa sameynayo inaa ku dheeraado sharxadooda maro, waayo waqtiga ku xisaabtama. Hore usoo sharxay, toolska dhan waa soo sharxay. Waxaa soo qaadan doonaa rectangle tool aa soo qaadan doonaa. Rectangle tool markaa soo qaato, intaa keensan doonaa, left click aa qabanaa. Intaan buugga sidee loo sameeyey? Marka halkan icon waxaa u adeegsan doonaa buugga dhan, waxaa ka samayn doonaa shape. Macnaha iconka buugga sidan waxaa ka samayn doonaa shape. Qof walba waxaa u fududaanaya shapeka nidaamka icon lagu bedel inuu fahmi doono. Qaybtan Photoshop waa loo yaqaanaa programkan koowaad hadda baranayno, laakiin programka labaad Illustrator aa qaadan doono insha Allah. Waxaa rajeynayaa qof walbo inuu logo si fiican u fahmi doono. Hadda kan laakiin logo waa lagu sameeyaa, logo letter soo sameeyaa, haddana logo icon soo sameynaa. Laakiin marka professional waxaa ugu caansan logoda Illustratorka, ugu caansan Photoshopka. Okay, waxaa rabnaa buuggan waxoogaa marka weyneyna baalkiisa. Okay, marka sidaan dhaho, halkan baal waxaa rabaa, halkan rectangle shape waxaa rabaa inaa buug u bedelo. Sidee ugu bedelaa? Groupka geeska markaa joogo, layers waaye, channel waaye, halkaana properties soo qoran. Properties markaa doorto, hoos usoo wada u fiirso. Badanaa adi waxaa ku macquul ah inuu inta ku yahay linked oo ku yahay. Kan waxa waaye together corner reduce values waaye, meesha la iskaga xiro waa. Hadda markaa linkigan ku dhufto, aad wari aad soo jiido, u fiirso, afarta corner kusoo yaraana, 48, 48, mujeedaa? Mujeedaa isaga dhan soo yaraana, 84, 84. Waxaa rabaa marka inaad si automatic inaa waxaa rabaa si automatic ah u celiyo meesha hore ay ahaayeen. Waxaan dhammaantood sida hore ahaayeen. Marka waxaa sameynaa hal dhinacna kala wadaa rabo linked ka qaada. Linki markaa qaado, kan geeskaana tagi doonaa, upper right corner ku waa top right corner loo yaqaana. Kan left top, top left corner waa kan. Marka kana tagi doonaa, dhankaana u jiidi doonaa, u fiirso, dhankaana u badi doonaa. 99 weli waa yar tahay. Okay, intaa camal ka dhigaa. Marka hadda waxaa ii diyaarsan qayb ka mid ah buuggii wuu ii diyaarsan yahay. Waxaa rabaa buugga inaa ka dhigo buug baalka la fiidan camal ambaal hadda, laakiin shapekan waxa ku caddeynaa inuu gees bis ka laaban yahay. Sidee buug camal loogu bedelaa? Way fududahay. Halkaa markaa joogo, direct selection tool soo qaadan doonaa, u fiirso. Halkan selection tool loo yaqaanaa, direct selection tool dooran doonaa. Inta markaa joogo, hadduu inta kuu dooran waayo, halkan layerska tagay, waxaad dooranay shapeka, rectangle shapeka dooran doontaa, keliya ku siina. Marka Click markaa ku siiyo, intaan hoose select garaysanaa, fiirso. Intaa tagaa marka, inta markaa tago, left click qabanaa, tartiib hoose usoo jiidanaa. Buug kala feedan camalna ka dhigi rabaa. Dan yes aa dhahaa. Yes markaa dhaho, buugga hadda qayb kamid oo ii diyaarsan tahay, laakiin waxaa rabaa buuggan inaa inta dhexda, macnaha buug laaban camal aa ka dhigo. Maxaa adeegsanaa marka? Curvature tool adeegsan doonaa. Halkan pen tool aa loo yaqaana groupkan, laakiin curvature pen tool aa dooran doonaa. Curvature pen tool markaa doorto, left click aa qabanaa, tartiib gadaala u celinaa. Fiirso, hadda qaybta koowaad buuggu ii diyaarsan yahay. Isla qaybtan camal waxaa rabaa inaan inta u wareejiyo. Sidee ugu soo wareejinaa marka? Way fududahay. Isagaa dooran doonaa, alt aa qabanaa marka, inta u wareejinaa. Okay, ma sinna marka labadan baal inaad simaara si buug kala feedan camal. Waxaa sameynaa Control T aa dhahaa, right click oo ku dul dhihi doonaa. Waxaan dhihi doonaa flip horizontal. U fiirso, flip horizontal markaa dhaho, xoogaa kor usoo qaada, xoogaa yar kor usoo qaada. Dan intaa tick saar doonaa, okay aa dhahaa. U fiirso. Marka intaa markaa sameeyo, wax kale ma sameynaa marka. U fiirso, waxaa rabaa inaan wax yar isla fahno. Hadda buugga qaybtiis koowaad waa ii diyaarsan tahay. Buugga qaybtiis koowaad waa ii diyaarsan tahay. Qaybta kale sidee ku diyaarinaa marka? Waa fududahay, wax kale ma sameynaayo. Isla shay baa soo qaadanaa mar kale. U fiirso, rectangle shay baa soo qaadanaa, intaa keensanaa, intaa keensanaa, intaa ku jiidaa. Marka hore inta markaa ku jiido, waxaa sameyn doonaa curvature toolkaa soo qaadan doonaa. Mar kale click ku siinaa, hawaa yar kor u qaada, calool camal wax u sameynaa kaliya. U fiirso, calool camal wax u sameynaa. Dan waxaa dhihi doonaa yes. Okay, qaybtan hoosa imaana mar kale, left click qabanaa, iidan gadaala u celinaa. Okay, intaa markaa sameeyo, wax kale ma rabo marka. Kan xoogaa yar inta usoo badinaa marka. U fiirso, xoogaa yar inta usoo badinaa. Kana left click qabanaysaan, anaa buug kala feedan camal inaa ka dhigaa rabaan, buug kala feedan camal inaa ka dhigo. Okay, intaa markaa sameeyo, kan tickta saara marka. U fiirso, tick markaa saaro, waxaa rabaa isla kan camal inaa inta ku sameeyo marka. Sidee u sameynaa marka? Rectangle soo qaadanaa mar kale, left click qabanaa, inta ku jiidaa, inta ku jiidaa. Dan waxaa sameynaa halkaana click ku siin doonaa. Okay, qaybtaa markaa sameeyo, isla qaybtaana dooranaa mar kale, Control shiftida anoo hay, labadana isla dooranaa. Labada markaa isla doorto, halkan layerska tagi doonaa, waxaa ka dhigi doonaa right click inaan ku dullaa, waxaa dhigi doonaa merge shapes. Merge shapes, merge shapes markaa dhaho, kanaa dooran doonaa, alt aa qabanaa, left click inta usoo jiidaa. Okay, kan markaa sidaan u sameeyo, Control T aa dhahaa. U fiirso, right click ku dullaa. Marka kan markaa doorto, Control T aa dhihi doonaa, right click ku dul leh. Okay, kan markaa doorto, cafan, labadan isla dooran doonaa, kana dooranaa, right click ku dul dhihi doonaa, waxaa dhihi doonaa macnaha inaa kala fujiyaa rabaa. Hadda rasterize layer oo yahay, waxaa dhihi doonaa unlinked shade. Waxaa dhihi doonaa, waxaa u bedelaa rasterize layer, u bedelaa layer caadi u bedelaa. Hadda right click ku dul lahaa, Control T aa dhahaa. Right click ku dul lahaa. Marka waxaa dhihi doonaa flip horizontal. Okay, left click aa qabanaa, tartiib oo soo jiidaa marka. Labadan shay baa isku xiraa. U fiirso, labadan shay baa inaa isku xir rabaa. Kan markaa sidaan dhaho, kana waa dooranaa, tartiib hoosa usoo dhigaa, tartiib labadan ina isku xira rabaa. Okay, kan iyo kana isla dooranaa. Labadooda markaa isla doorto, alt aa qabanaa, wax yar waa yareynaa marka. Fiirso, wax yar waa yareynaa. Okay, labada markaa isla doorto, kan aad doorto, kanna aad doorto, waxaa sameynaa halkan shapeska tagi doonaa, color u sameyn doonaa. Colorka u sameynaa waxaa ka dhigi doonaa green aa ka dhigi doonaa. Mar kale kana dooranaa marka, halaa ii dooran hadda, mar kale kana dooranaa. Kan isa markaa doorto, isna shapeka ku dhufan doonaa, halkaana tagi doonaa, green aa ka dhigi doonaa oo colorkan greenka siin doonaa.
Blend option aa dhihi doonaa, oo macnaha kan waxaa ka dhigay wax loo yaqaan. Marka kan markaa inta click ku siiyo, halkaana click ku siin doonaa, colorkaana ku dooran doonaa. Dan waxaan dhihi doonaa okay, mar kalena waxaan dhihi doonaa okay. Oo hadda labadood color isku doonaa. Waxaan rabnaa isla kan marka inaan ka dhigo, tusaale ahaan kan sidee ugu dhigaa marka kii hore buugga camal. Kana dooranaa colorkan bluega, shapeka click ku siin doonaa, halkan colorka ku dhufan doonaa, bluega qaadan doonaa. Isla mar kale kana dooran doonaa, isna kana dooran doonaa, shapeka marka la dooran doonaa, isla colorkan bluega ka dhigi doonaa, isla colorkan bluega ka dhigi doonaa. Okay, marka hadda automatic waxaa ii diyaarsan shapeskeyga ii diyaarsan. Sidee marka u suurtagalee labadan inaan hal mar yareeyo? Marka labadoo isla dooranaa, alta qaban doonaa, saana dhaa. Marka mar kale waxaa dooran doonaa, kana dooran doonaa, alta shiftiga qabana, kana dooranaa, labadan waa yareynaa, alta qabana, saan buug caadi markaa. Okay, labadoo isku select gareyn doonaa, alta qaban doonaa oo yareyn doonaa labadooda. Okay, kor u qaadanaa marka tiga inta saara, kan idoor, mar kale kan idoor, labadaas kor u qaado xir. Shift qabo, labada isla dooro, waxay kor u qaado kan. Intaa markaa sameeyo, waxaa rabaa magaciina qor. Marka magac sidee uu qoraa? Hadda haddaan inta fiirino, magac caadiga uu qori karaa. Marka waxaa sameyn karaa magac sidee uu qoraa. Marka intaa tagaa waxaa ku qori doonaa text yaa dooran doonaa. Text markaa doorto, halkaana click siinaa, waxaa qori doonaa Daris Book Store, Daris Book Store. Intaa markaa sameeyo, isagaa dooran doonaa, left clickaa qabanaa, gadaal u celinaa xir, Daris Book Store ina kaliya. Okay, marka intaa sameeyo, isla qoraalkaana dooran doonaa, alta qaban doonaa, hoos u soo celinaa, store qoraa, store, Daris Book Store. Intaa markaa sameeyo, isna kana dooran doonaa, dhexda ku aadin doonaa oo centerka ku aadin doonaa. Xeer hoos usoo dhigaa. Okay, kana double click ku siin doonaa, color pink ya soo qaad, color pink ka soo qaadan doonaa, colorkana dooran doonaa. Okay, marka intaa inaba fahanteena rajeynaa sidii loo sameeyo logo iconka oo nidaamkan camal ah. Okay, hadda waxaa rajeynayaa qof walba inuu fahmay logo icon sidii loo sameeyo oo aad u fudud yahay. Iconka hadda aan sameyno waxaa buug waayo, qof walbana soo ka daalacan karo nidaamka buugga loo sameeyo ama Daris iconka nidaamka loo sameeyo nidaamka waayo. Qof walba waxaa rajeynayaa inuu intaan fahmay logo icon tanka qurux badan inuu sameyn doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.